Wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha uu dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta si rasmiya ula wareegay xilkii wasaaraddaasi. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warshadaha ayaa waxaa ka soo qayb galay Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, shaqaalaha wasaaradda, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horrayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda warshadaha, Mawlid Weris, oo si rasmiya xilkii ugala wareegay agaasimihii hore.
Ilaahay baa mahad leh. Runtii xilku waa sidaa aad sheegteenoo dee maalinba qof baa haya. Annagoo laftayadu fiilka waanu ku soo jirray oo dee xilka runtii culayskiisa waanu garanaynaa. Wixii hore ee aad soo qabateen waa ku mahadsan tihiin oo dalkiina u qabateen oo waa idinka mahadnaqaynaa. Annagana waxaa noogu ducaysaan inaannu halkaa kasii kordhinno, insha Allahu tacaala.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha, Cali Axmed Maxamed, oo munaasabadaasi isna ka hadlay ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu xil ka qabto xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu si wanaagsan ula shaqayn doono shaqaalaha wasaaraddaasi.
Marka waan arkay mas-uuliyiintu waxqabadkay ka sheekeeyeen iyo sida ay hoosta uga soo qaadeen. Way ku mahadsan yihiin, waan ku bogaadinayaa. Innaguna intaynu wada shaqaynayno si wanaagsan oo qurux badan baynu wada shaqayn doonaa. Shaqaalaha waxaan aaminsanahay, weliba kuwa khabiirka ahay, inay yihiin senior officersku, waxay ka mid yihiin assetka wasaaradda. Si fiicanna waan ula shaqayn doonaa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha, Abiib Diiriye Nuur, oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu muddadii uu xilka wasaaraddaasi hayay ay si wanaagsan u soo wada shaqeeyeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda. Abiib Diiriye Nuur ayaa xilkii wasiirnimo ku wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee Cali Axmed Maxamed, oo si kumeel gaadha u sii hayn doona xilka wasiirnimo ee wasaaraddaasi.